Marxuumkii garoonka kaaga soo degay oo ku yiri maamul baa kuu samaynayaa, markii uu Xamar tegey, magaca iyo dhaxalka keli oo ah kala hartay aeroboorkii aad sayidka nool u taqaanay buu wuxuu usoo bixiyey Banka Qiyaame. Ninka Banka Qiyaame kaaga tegey oo beentaa meesha kuugu dhoodhoobay ee calankii quwadda lahaa ee SSC Khaatumo magacii aad ogeyd maalin cad adiga oo soo jeeda xabaalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan aad dhegeysan doonteed waxaa la yaabi doontaa Waqooyi Bari Soomaaliya hadda la dhisay, sababta Qaatumo loo burburiyey, Waqooyi Bari loo dhistay, inuu door ku leeyahay Firdhi wax ka ogaay Xamse Cabdi Barane, qorshaha loo soo dhiibay, dhaqaalaha cidda bixinaysan Ismaaciil Cumar Geelle ahayd, cidda saxiixday ee magaca dowladnimo ku fulisana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad dareemaysaa Qaatumo in loo soo tashaday, waa dad soo wada tashaday in maamulkan laga hortago, maadaama kacdoonkiisa cuslaay 2 sano soo ku socda aan loo dulqaadan waaye. Maamul 2 sano dhisnaay ee Afrika iska daaya, caalamka dham kasbaday, ee dowladihii lala yaaba qalasyadii markay dhaqaaqaanba hubka dhigis ku sameynayo jabhaddii SNM, ummaddaa la yaabtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggoo soo diray iyo boorsooyinka lasoo qaaday, maamulkii Qaatumaa lagu bedelay, dastuurkii, calankii quruxda badnaa waa la bedel. Bal si fiican u dhegeyso dabinka culus.
Inaad ergacaliye aad weli aad hostage u ahaatid oo meesha ugu jirtid, iyo inaad maanta labadan quwadood ee kugu loolamaya ee mid walba aad tabashada uga maqan tahay, midda adiga dantaada ay ku jirta aad raacdid, labadaasaa meesha kuu taalla. Wallaahi baadan muud nooga badbaadayn, muudna aadan ku jirayn. Hadba gabar aad soo dirtidna aysan toobiga waxba khaldayn. Hadba marka inta jeeroo raf aan
Annaga nalama soo diray, naga dhamow dhandhaan iyo Maxamuud Saleebana sida naagaha waa liita dabada looga
Gal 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 muud inaadeer ninku hadal.
Dee muxuu leeyahay naagaha lasoo diray?
Hadda adiga maxaad waa ninkaasuu la hadlayaa, gal muud, niman buu la hadlayaaye. Qofkii laga soo dhex galo daqiiqadaha waa loogu darayaa, fadlan. Maala ii deg aan soo qabto muhaaya.
Ha, mas-uul sarow, muud waxba aday diiradda ku saaran tahay. Inaad erow gacaliyo, anigu sidii shalay aan kuu ahaa baan kuu ahay. Keli ah waxaan iska ilaalinayaa Somaliland ay nafaheeda u baqday, gafanaha iyo shilinta meesha adkeena, hooyadiis iyo caruurtiisii iyo habaryarihiis Masjid Caduguduud iyo Cali Gudlaawe miyuu ahaa meeshii kale uga cararay. Inaad erow intuu meeshaa ku beero ciyaalkii xuunka ahaa ee uguska ahaa, intuusan meesha ku beerin, inaad erow meesha ha ku baabi'in, meesha ha ku baabi'in. Mas-uul sarow, waa iga dhacday, waa kuu soo dhigay inuu nool yahayna ka wardoon.
Waaya, waad mahadsan tahay. Adigiyo mas-uul saraad isu tuumba raacay, mas-uul sara.
Dhammaanow.
Caamuud iga galnaade.
Inaad Waa sii digdaadhacayaaye.
Mas-uul sare.
Waxaan rabaa inaa suldaanka iyo Cabdinaasir Caray soo dhaweeyo. Aad baa idin salaamaya boqorka iyo suldaan.
War waa ku salaamaynaa Munay, salaam wanaagsan ugaasada.
Inaadeer waa kaa qaaday.
Boqorkuu hurdaay.
Muhayow, xamaalkii baynu ku jirnaa. Inaadeer, mala socotaa suldaan? Waa waxayna xamaaliga ahaa weeye.
Haye, soo dhawaada kulligiin, waaya.
War ugaasada waa salaamaynaa, ehelkii oo dhan baan sidnaaye, dhabarkii baan
Waa dhawahay, waa dhawahay, dhibaan dhama ana salaanta hashay dhammaanba.
Yaryarkii baa naga kori waayey Munay, yaryarkii baa kori waayey, dhabarkana jiray.
Waayahay.
Haye, waaya. Mas-uul sare ma joogtaa? Mas-uul sare, qofkii lala hadlayay mas-uul sare u ahaa ninkaas, mas-uul sare buu ku dheganaa. Mas-uul sare ma joogtaa?
Qamaan, hal su'aalaan ku weydiiyey: ma mayg laba reeraa socda mise waa dood siyaasi ah?
Maya, dood siyaasi ahayd, laakiin
Waa dood siyaasiya. Waa sultan, soo dhawow, waa dood siyaasiya, ma jiro.
Dood siyaasiya wey, laakiin
Dood aan waxba la isku Ha, sultan, waa dood aan waxba la isku
Suldaanku waa Waqooyi Bariye.
Suldaanka intaan loo dhiibin, mas-uul sare baa loo
reeban dood.
Weliba Suldaanka doodaa laga dabageeyey waxay ahayd geedkaas iyo dunduntaa isku baxay.
dhiibay. Ukaadiya, ukaadi, Cabdinaasiro, inaad
Maxaa ka dabageey suldaanka ka dabageey?
Maya, taa waa ka dabageynta oo marka la waayo mas-uul sare, mas-uul sare ninkaasi maygu qaatay, waa inuu hadlo. Mas-uul sare ma joogtaa?
War Qabaanow, fariin buu isoo qoray. Qabaanow,
Waa raggi lahaa jiray.
Qabaanow, text message buu isoo qoray.
Muxuu ku leeyahay?
Allaha hadduu alla yahay iga deg buu leeyahay.
Oo haye.
Haye, ka soco, hore ka soco.
Oo ma saareed marka hore, war karaaba dhibaato kale.
Waaya, soo dhawaada.
Waa been, waa been, baalkaa ku dhegan, baalkaa ku dhegan.
Ninkii soo iibsaday aniga honorkii baa aniga waaye. Ninkii
War baalkaa ku dhegan, Qamaano, waa been.
Waaya, mudulood waa ninka muduloodku waa kii.
Inaadeer intuu Qamaana intaa
Ah, muduloodki waaye, imaamki waaye, waa raggii Sansibaarka soo iibsaday iyo waxaan dhan iyo SNM ninka haysan jira waa ninkan.
Mudulood ku ahay.
Mudulood ma taqaan miya?
Aragnaya, balse waa kusoo gaaraynaa.
Maya, soo dhowo, soo dhowo, Mudulood waa lasoo dhaweynaa, Soo dhowo.
Barbal ukaadi. Ukaadi, aniga haywaaline, ukaadiya. Mudulood ninkaas wuxuu ihi waa ninkii mudulood Mudulood, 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 Hawiye miyaa ninkan?
Hadda waa Abgaal iyo Habar Gidiro, waa walaalo, markaa sida Hartigoo kale way.
Okay, ninkii waaya 5 daqiiqaan siinaya, ninkaasaan siinayaa. U jawaab, u jawaab ninkii haddan ku dheganaa mas-uul sare iyo qoladan waqooyi bari ma qola.
Dadkaaga difaac miya?
Ah, siya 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 baasha.
Way qaado.
Muudka gala, Maxamuud Saleemaanow, aqoontii waa idinka dhamaatay.
Ma ninkaa ka kala way.
Horta asxaabi, horta soo dhawaada. Horta niyow, nimankaad Dhulmaanta maba isnaqaaninba. Ayka haddayna yimideen, hadday yimideen aniga macnaha nooma imaana niman rag oo macnaha weli xataa yimid oo toos macnaha saragna ma ahan. Waaba niman hadda dagaal ku jiro, dagaalamaya waaye. Marka nimankaan Dhulmaanta aniga taariikhna kama hayno, isma naqaano, laakiin raggaas naqaano waxay ahayeen raggan hadda xanaaqsan ee xataa fiiri carada halkay ka gaarsiisan tahay oo qof lala hadlaynin oo maalin walba la xanaaqsan yahay. Waa uu xanaaqsan yahay mataqaan. Nimankan boqortooyda anagaa naqaano waa xayaati ii sheeg, waa raggii aan soo iibsan jirnay islowgii hore soo iibsadi jiray meeshaan Bandarbayla. Waxaan dhaha anakaa keenay nimankaan Majeerteen ma umalaysin, nimankaan Daarood ma umalaysin. Waa maya, ma ahan Daarood, ma ha ku kaadoodin maya. Nimankan waa nimanaan soo iibsanay, waa nimanaan hay jirnay kurbinta iyo xayaati ii sheeg maxoga iyo digirta iyo subaga iyo waxbay noo kala cabiri jireen. Marka hadda nimankan wuxuu la caraysan yahay Saciidani iyo nimanka ayakana ay la wada xanaaqeen ee filawaaga ku naqatay ee carada halkaas geysay a aragtiin. Waxay rabaan meesha ayna joogi jireen. War maya, ka daaya haddii la dhaana waa soo caroodeen. Qofku hadduu maseersan yahaa, maseer tiri u baahan yihiin nimankaan. Nimankaan idinka siyaasad baad kala hadlaysiin, dad camala ula doodaysiin ma ahan. Nimankaan waxay rabaan maseer tiray rabaan in macnaha lasoo qaado, dhabta lasoo saaro, yah ayakoo socdaana yimaadiin. Saciidani u arkaysiin shalay anagoo waxay ahaatay xil madaxweyne meeshaan Daarood ka yahay baa shirkii Mudulood intuu yimid oo ka dhex niikinaya. Waa shir beeleed, waa shir Mudulood. Weli ma aragtay nin Mudulood oo shir inta baxay macnaha xayaati sheeg qabiil meelay ku dhinteen ka qayb galaya? Maya, ma jirto. Annagaa noola yimaadaa baashaan siyaasaddan fahma. Dadkan waa dadki iskala annaka waaye. Muduloodki waa weynaay, raggii reer imaam, ugaasidii, malaaqyadii. Baashaan faham, baashaan siyaasad maa, nimanka siyaasad ma bukaan. Okay, waayahan waxay soo gashadeen dacaayad social media soo gashtay. Waxay dhaheen doorashada qabiil la yidhaha Daarood la yidhaha ka maqan, Caashiq doorasho ma qaban karo, waxaa ma samayn karo in adeer waxaa ma samay, waxaaba loo joojin maayo. Aan keenay, waxaan dhahay niyo qolada caraysan loo joojin maayo. Dastuurku waxbaa laga bedelay, doorashadii waxbaa laga bedelay, qof codaa loo dhaqaaqay. Saan ma ahan. War adiga haddaad macnaha xayaat ii sheeg aad inta carooteed imaaraad gashood qorya soo qaatood dhahday lama imaan karo, cid kuu soo socota ma lahan. Xildhibaan walbo waa lasoo dooranaa, doorasho qof codow ku imaanaa. Tan adiga waxba lagaa weydiin maayo. Ewel hore marka waxaa lagu weydiin jiray igaarkaygaa ahayd miskiin yaroo soo iibsadoon macnaha Daaroodka ku abuusaad ahayd. Maanta Daaroodka anaa u baahan, anaaba waxaa iila timidba last wareeg doorashada haddii ugu dambeysay 60 xildhibaanaa soo wadatay, jeebkaad kusoo shubatay. Wareegii koowaadba 60 iyo dhowraa tagtay. Waa wareeg, waaba naxnay. War waa maxay? War Siciidoo aan kula hadalna maya, bambo afanaa wataa, kuwaan lalama hadli karo. Teleefanadii ku aruurishay, hoteelow ku xirtay, war xabsi ku jira. War meeshaan xayta dadkan lagama shoobin garaysan kara miya? Xildhibaanadan olo olo lagama dhex maya bowe, kuwaan anigaa iskale. War aday sidaa wax wadaa Siciido? War ma ahan, goorme aniga iga dulbaxdo oo dhahda ceed sheeg xildhibaanadaada macnaha lama hadli karto goorma idhahda? War awoodda ayaa ku siiyey. War ninkaa shala soo iibsada ma tiid miya? Haa, waa noo taan dhahna doorashadii lagu guulaystay. Waxaan dhahnay xayaati ra'iisul wasaaraan ku siinaynaa aniga nagu shubo haddii lagaa bato. Markay doorashada dhamaatana dhabarkan kasoo taaban, orod iska baxaan ku dhahan, adigana xilkaada marka hore aan gelaynaa. Baashaa ewel hore marka horeba jambal aanaka Daarood ku dhigaynay ahaatay, aan nimankaa Majeerteenka ku wadanay. Maanta Daaroodkan u baahannahay because waxaan aragnay inay waxba ku dhex jirinba. Sheekadaada xamaali iyo buni cambuula maba dhaaftaba, caqli kale ma lahan, ma wax kale hor dowladnimo ma yaqaaniin, wax meelay u socdaan imeelay ka yimid waa garaweyne. Maanta waxaan tijaabinaynaa sanadkan qalasyada iyo nimankaas cagdheerta ogaadeenka ah. Marka jawigaas deganaan ku jirnaa, doorashadiinaba waa bedelnaba. Adiga diidaaba doorataaba duqoo dilxo Jimcaale, xildhibaan wasiir ii sheeg, xildhibaan macnaha xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan maxay waxaa ii sheegtaa Timacadde iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddexdoodaba Laascaano waxaan ugu dhigaynaa doorashadii waa loogu ridaa. Xisbi ahaan siyaasadaan ka shaqaynay, xildhibaankaba xisbiyaa doorahayo, Laascaanoaba ka dooraynaba. Kaalaa ka sheekay bal adiga fiiri.
Kuraastooda Laascaanaan dhigaynaa. Kan Cabdixaanshi waxaa dhan kuraasta Laascaanaan dhigaynaa, Xamaraan dhigaynaa, Gaalkacyaan dhigaynaa, meel walbaan dhigaynaa. Xisbi qof loo coday maayo de. Ha xisbi caqligaasaan keensan anaga. Hore u socda marka.
Waayo Cabdinaasiro, bal boqorka boqor sii daa bal adigu.
Horta waxaan salaamayaa Fawsiyaan ujeedaa long time oo salaamaya horta garaada Maxamed baa sina arkaa. War Maxamed waa ku salaamayaa, suldaanka waa sina arkaa. Aad baan idin salaamayaa akhyaarta. Horta ninkaa odaygaa loo dhiibay, waxaan maqlay Sayid Maxamed baa mid baa u yimi baa layidhi, kolley kaas ciddiisa ah. Muxuu yidhi? Mudulood. Mudulood waxaa laga wadaa guryo dabaqyo amayan dhisan jirine. Mudul waa xaarka lo'da, waxaa laga sameeyaa mudul la yidhaahdaa. Mundul Baraawe, mundul Guduude, mundul Cabdalle, mundul Wacbuudhan, mundul, mundul, mundul. Waa xaarka lo'aadka guriga laga sameeyo oo balbalada ah, waxaasay geli jireen. Marka mudulood waxaasaa laga wadaa. Wadadan dee sartii ugu horreysoo loo dhisana waxaa sartii awowgay Yuusuf Keenadiid ayaga la yaabo yidhi, "Uu, guri dundumuu dhisay." Xabaddii markii lala dhacayna yidhi, "Uu, waa bac dhaqan, waxay codkii dhuusaday leedahay, bac, uu, waa dhuusa wax dilaysa." Marka magaca mudulood halkaasu ka yimi. Ayaan daro mid waxaa la yidhi muduloodkaasaa sayidku yimi, wuxuu ku yidhi, "Sayidow, gabayaa ihaaya." Sayidka waa yaabay. Yaa sayidow, gabayaa ihaaya. Sayidkii baa yidhi, "War maxaa tiri? Gabay? Haa, bal gabay." "Uu, waa maansa maasu hayaa, mirif halay saaro, waa maansa mirif." Waxaa la dhahaa marada dameeraha iyo la saaro oo markaad rarka saaraysid marada dameeraha la saaraa la yidhahda. Waa maansa maasu hayaa, mirif halay saaro, waa maasa maasu hayaa, mirif halay saaro. Haye, maasadu mugayga degtana qaata miriftina. Wakaas amarkuu sayidku leeyahay, maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horow, bal inay haliyay leeyihiin la hubsan doone, ama sidaadii dameerkii baasfuul buu yidhi, ama maryihii habacsanaa qaado, bal inay haliyay leeyihiin la hubsan doone. Ya Soomaaliya oo dhisan oo dhaqan bay 1993 1991 la wareegay. Aryaa xukunkaa rabnaa, aryaa xukunka hana loo dhiiba. Caasimadii Soomaaliya camiran bay la wareegeen. Maxaa loo yimi? 2006dii baanu tagnay annagoo Puntland ka laabanay. Bal waxaa nidaam ha loo geeyo mise dameeraha ku xeroodaba caasimaddiiba khad cagaaran baa yaal. Aryaa xagga Mursadaa degan, aryaa dhankaas Waxbudhanaa degan, aryaa dhankaas Sacdaa degan, aryaa dhanka reer Ayaanlaa degan, aryaa qaybtii axadkii waxaad geli, aryaa gaariga kala wareeji, maxaa dhacay? Aryaa fagaxaa soo gashee, haye, aryaa qaybtii Cali Mahdi aa gelaysa, jiiradaha mugga laga wareego qaybtii Cali Mahdi waaye. Aryaa waka laa ilaaha ila Allah Maxamed. Aryaa khadki ina Caydiidaa geli haysaa, Xuseen Caydi. Aryaa muggaa kasii jiirada gashidna ayaa jiira Waxbuninaa gelaysaa. Muuse Suudaa degan. Aryaa Cumar Finishaa gelaysaa markaa mugga usii degtid hoosna. Ruuxaani dowladnimo maahay waa caasimadii masaara u dambaysay. Aryaa caasimad xaa ka wada khadka cagaaranada meeshaana mugga dhinacaa ka soo jeedaa waa caasimadii Soomaaliya. Inaa lilah, damaraha ku xaaray baanu tagnay. Markii laga furfuri waayey, war waxaan inaguna dee hadda kuma dhammaan karo, wuxuu waa dugaag, waana hubaysan yihiin. Innagana waxa weye de wiilkan waa qof qiimo leh. War waxaan kuma maxaan yeelnaa? War daa Maxaaraan u keenno iyo Tigree. War Amxaara iyo Tigree loo keeno, waa la keenaa Amxaara iyo Tigree, bugti ka geliya naca la dhalay, bal si wax uga soo haraan, waxa soo hara si loo maamulo. Aryaa waa sidii Keenadid, aryaa Keenadida oo waa xabadii mar labaad la yimaadeen. Aryaa mugga xabadii Keenadiiday keeneen, tibaan la dhacnay de si dowladnimo loo baro. Addoontii awowgay inaad meesha noogu keentid ninka la yidhaahdo Qamaanow dabaan ayaan dararay. Waxaan taariikhda ku hayaa inay dhihi jireen, arninkaa sarta saaran Suldaan Cali waaye, aniga hoos jooga addoonkiisi waaye. Sida dabari waxay jireen, ar anigaa sarta ninkaa sarta saaran Suldaan Cali waaye, heeye, annaga hoos joogna addoontiisi waaye. Wixii baa bini aadan noqday maanta hadlaya. Aryaa munka xaa la yidhahdaa? Ii sheeg kan maxaa la yidhahdaa? Timacadda xaa la yidhahdaa? Aryaa Laascaana codka ugu dhiga hayna, aryaahay xaa la yidhaahdaa? Yaa nagu soo dambaajisay. Wuxuu yidhi, arhaa had nin dooran doorta u dhahda dadka u dambaajisayni. Markii Siyaad Barre qof iyo cod dhihi jira anaa maaragtay ha iyo maya. Aryaa haa nin dooran doorta u dhahda dadka u dambaajiseen. Marka dadka ahayna ku dambaajinina in adeer baashaan aa meesha soo dhigtayna dee doodeedu isku dhoon baa la yidhahdaayo. Waa de muud gal de waa soo dhex galay, iigu dar daqiiqad, cod ka soo baxay, iigu dar daqiiqad, anu maalaana ka soo baxay. War Qabaanow, daqiiqad igu dar.
Waa Dhamaatee.
Yaa kaa dhex galay?
Taas Maxamed Deeq uu war muus ka
Mideeda kale Fawzi, mideeda kale waxaa leedahay garaadada Fawziye waa ku salaamay.
Daqiiqadahan
Warmaya.
Aniga Fawziye ina waqooyi bari baa la yidhahaa muudka
War aniga Faiza ka wada, Faiza ka wada.
Waa walaashay, waa gabadha.
Ina waqooyi adigu
Faiza ka wada, anigu ka wada.
Maya, anugu iga wadaaye.
Ina waqooyi, muur gal, muur gal inaader. Adigu waxaa soo gelin hawshani waa markay kusoo gaadhaad gelaysaa.
Ina waqooyi Ugaasadii baan la hadlayay anigu Faisa. Waraade.
5 daqiiqa sii badan saaco.
Anigu ilaa Faizu yiri.
Waayahay, waa wareeg bahashu ma mayg maaha.
Damaa daqiiqadii igu dar isagaa iga soo dhex galay.
Qaadan karaa.
Caawna waa kuu imaanaya, waa lagaa soo horreeyey, waa ku salaamaya 100% Faisa.
Haye adeer. Haye. Kaasan, haye kaasan.
Waaya, muxaayow, bal 5 daqiiqa qaado, xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Aniga igu xir, aniga igu xir, waa xaraabe.
Maya, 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 adigu markii gabadhu hadlaysay oobaad qaadane, fulay baa tahay, ba naga gal adigu, halkaa naga fadhi, muxaayow.
Qodobkaa waa ku jabay niyo, moogtahay dhowr jeer baan ku idhi in adeeray muxuu ahaa qabo muud bay intay gasho bay daf u cararaysa alla naftu macaana asturana muud gal.
Galdhe, galdhe. Ma joogtaa?
Muhay saliidda igala hadal.
Amaana waa joogaa.
Hade ukaadi, ukaadi, horta ma su-aal baan ku weydiinayaa. Labadan qolo waa Hawiye iyo qoladan Hawiye miya mise Hiraab miya?
Ari.
Maya, Daarood maaha, Daarood maaha, waa Hiraab. Hiraabta ma Hawiye iyo Majaarteenkan. Majaarteenku waxay ku leeyihin nimanka annagaa iskale.
No, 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 wax Daarood leeni meesha kuma fadhiyo, ma aqaan wax Daarood la
Ma ukaadi, de aniga hadlaya isuga dee. Hal waa olugu ile qof nool baan in yar baan qaadanaya. Nimanka Majeerteen waxay ku leeyahay Hawiyihii annagaa leh, oo de iyagu waxay ku xisaabtamayaan annagaaba iska leh. Hawiyihiina waxay leeyihiin annaga nama laha. Marka hawl baa meesha ka taagan, hawshana anigu ma fahmi karo, manaan aqoon. Dee annagaaba lahaan jirnay bay leeyihiin Majeerteenkii. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska difaacdaan Hawiyow, oo aad tidhahdaan war nimanku nama laha, Ilaahay baa naleh, oo aad caddaysaan oo meel saartaan. Ha inaadeer, annaga hana wereerinina Hawiyow, nimanka meel iska saara. Annaga xitaa waxay noogu sheekeeyeen nimanka annagaa leh, xoolaha iyagii baad qaadateen, waxa iyagii baad qaadateen, waadna dhacdeen, balaayay daldaleen. Marka inaadeer waxaa la rabaa idinku inaad tidhaahdaan nama laha, oo idinku aad iska badbaadis, oo weliba aad caddaysaan waxyaabahan recordingkeeda sheegayana, aad tidhahdaan dee ama tidhaahdaan way jiraan ama ma jiraan. Cali Yuusuf anigu waa maqli jiray Keenadiid, waxaan maqli jiray koonfurtaasuu haystay, laakiin dee Hawiyaha inuu haystay maan ogeyne. Adigu calaaya kulli xaal, nimankaa Majeerteen waxay leeyihiin nimanka annagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Halkan qodobkan kale ee meesha yaallana waxa weeyaan SSDF iyo SLM way isku dhex milan yihiin oo waa isku dhex walaaqan yihiin. Waaya, ninkaa muhaa baan 5 daqiiqa siinayaa, dabeedna waxaan u soo celinayaa qofka hadalka siduu hadalka u socdo. Nin adeer M Degow waa kugu soo laabanayaa, marnaba godob ha tirsanina, qofowna godob ha tirsan halkan 100%. Waaya, muhaa ma joogto?
Amaana waa salaamaya akhyaarta meesha joogto o dhan. Laba reeroo ishaysta oo reer Maxamed Harti la yidhaahdo iyo reer Hawiye, horta dee laba reeroo isla eg maaha, dhalasho ahaana isu dhigma kula aragtidayda. Maxamed Harti xataa Habar Gidira lama simi karo, waa hoos. Maxamed Harti waa dhaliyo, Daarood buu kasoo degay, Kablalax buu ka degay, Koon buu ka degay, Harti buu ka degay, Maxamed buu taagan yahay. Marka ninka Hiraab jooga ama ninka jooga wax kale iyo Maxamed Harti ma sina. Taasi waa ilduuf baan malanaya meesha ka dhacday, waa marka dhalasho laga hadlayo iyo sinaan. Waase Ilaahay mahadii, Maxamed Harti hadduu keligii Hawiye nagaga filaaday, halkaa guul baanu ka joognaayo. Dee Daarood inuu laandheere laandheere dhala yahay oo iskala dejiyey oo afartii kaloo dhiifeef intay banaanka ay istaagtay oo Kablalax kala degay oo Koombe kala degay oo Harti kala degay. Haddii Maxamed yidhi anaa ku filan Hawiye, war Maxamed oo laandheeraa ta inaad hore u socon leeyahay, geeridaa ku ilowdo halkaa iyo meel ka sarraysa. Hartigii kalena intuu banaanka banjiga taagan yahayba oo daawanayo, hadduu reerkii meel kusoo ooday, laandheerayaal baa ti hore u socdaan leeyahay. Anigu digsiyaal iyo muduloodo iyo garan maayo. Markii hore waxaan u haystay in fardihii Harti meesha ku tartamayaan oo maamuladoodii fardihii Kablalax iyo kuwii Harti oo Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo Puntland isku haysato meesha baan u haystee. Ma moodayn in fardihii Baqal lagu soo dhex daray. Haddii baqasha lagu soo daray, baqasha Maxamed baa nagaga filan. Intaasan kaga tegaya. Taasi waa tacaaraarta guuda. Halkan SSDF iyo SNM baan kor istaagaya. SDF iyo SNM isma raaci karaan, danana iskuma dari karto. Haddii maqaamka siyaasiga halkaa galay oo uu galayna, walaalahan waxaan leenahay waa qaldanteena soo noqda.
Maxamed Harti waa gob marka reality laga hadlo, marka dowladda Puntland iyo maamulkeeda laga hadlo iyo Maxamed Harti waa kala labo. Puntland in yaroo qawlaysataa baa ku quwaxsata, Maxamed Hartina waa reer afka Gaalkacayo ilaa afka beri degan. Boqor Burhaan baa shalay ka mid ahaa waqooyi bari u hambalyeynayey. Suldaan Garaasi xurmadla Garaasa ka mid ahaa waqooyi bari u hambalyeynayey. Saraakiil baa ka mid ahayd, Asad Diyaano iyo Cali Xoosh iyo ku jiraan rag badan oo maanta ninka la yidhaahdo Jabiya ka mid ahaa oo xisbi mucaarada wata. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray rag badan mayaan tirin karaa dee, oo siyaasiyiin iyo haldoor iyo culimo iyo nin garbeedba leh. Shalay bay ahayd ismadii Puntland kuwii beri kaga baaqayey, Nugaala kaga baaqayey, war New Puntland aan dhisno, nimankaasi tagee New Puntland aan dib iyo galalo, Puntland intay soo hadhay aan sukaano. Marka af qabiil haddaan ku hadlo hartinimo ah, dee Maxamed Harti meel ma wada marin, bale liidhkiisa iyo haldoorkiisa xaggu Maxamed Harti jiraa, waa waqooyi bari buu la socdaa siyaasiga.
Haddii aad dhegaysatay dhagarta loogu talagalay in Khaatumo State qadiyadaas culus ee isimada ay ku dhiseen magaalada Laascaanood, ayadoo bila jirin, usbuucyana jirin, wax yar ay dhisan tahay, madaxweynena Firdhi weli cusub yahay, ayaa Somaliland kabahooda gacnaha loo saaro, la kala diririyo, iska bax guryihiina aada, ayagoo la daba taagan yahay, qalasyada daba socdaan, nolosha kusoo qabqabanayaan, ayaaba garaadada intay gacan kor u qaadeen ee ka jooga ciidamadii qabteen. Ciidamadana way diideen, laakiin garaadada ayaa camaamadooda kor u qaaday, ninka amarkeena ka weyn waa kaasa ha dhaqaaqo. Amarka garaadada saasaa lagu qaatay, sababtoo ah reerahan Hartiga koofida laga xukumaa, garaadkooda amarka ma dabagalaan. Macnaa garaadka hadduu amar ku dhawaaqo, garaadkaa yiraa leeyahay, waa amarkiisa, waa la adeecaa. Laakiin nimanka Villa Soomaaliya jooga isma qabsadaan, nabadoonkooda wuxuu rabo hadduu sheego xitaa cid ka dhegeysanaysa male. Laakiin meesha hadduu islaamkooda nabadoonkooda ama qofkii odayga wax markuu istaago yidhaahdo, odayga markii la caleema saaraya leeyahay, markasta hadalkiisa waa hadalkoo go'aamiyo, ma laga daba ma la khilaafi karo. Sidaa darteed garaadadana markii ka og kaga daba tagay ciidanka ka jooga dhee dhulkiina ha dhaafina, dulmigana ma fiicno, qof kasta tuuladiisa ha joogo. Way awooday ilaa Burco, Hargeysa laisla sii galo, maalintaas maalin ka jilicsanaayin ma lahan. Haddana intaas waxaa la fiinaa dulmiga, xaqaga inaad soo ceshato waa fiicanta, laakiin ka badan inaad qaadato lama rabo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu magacan Qaatumo la dagaalamo, waa lagu cadeeyey. Garoonkii ee loo bixinayey Sayidka Nool waxaa loo bedelay banka qiyaamo, yaan u bedelay? Xamza u bedelay. Qaatumadii shalay dhagaxyada dhigayay, Firdhiye markuu Muqdisho hadda safarkii ugu dambeeya uu tagayay, dhuumasho kula kulmay Hotel Afriq wasaare Xamza, warniyo dhagaxyada aa dhigtay mashaariicdii magaalada Laasacaanood niyo bal akhbaar ka keenuu yiri. Ni dalka kala wareego galay, Xamse cudurdaaro bilaabo, niyo dalka kala wareego galay, duruufi dhaqaale xumaa jirto, nin waxaan ku leeyahay mataqaanaa madaxweynaha cusub imaana la dhiil galay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib wax kama jiraan. Marka waxay Fardhiyaa soo bood, wuxuu taagan yahay, war wixii dhagaxa dhigaysay, wixii mashaariica dhan waa samaynaysaa, aan kugu sasawirayni, wax kama jirin waayo barankii ahayo baasha lagu wax kama jiro dhaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxana waa kasoo horjeesteen saaxiib, wuxuu dhahay intaa rafe ka tarafqu dhaa, meeshan waa kala guuraa lagu jiraa. Firdhiya madaxu gacanta saartay, Nairobi iskaga aadaba, asigoo yaaban baasha meelo ka bilaab aqoon aba Somaliland waa la aqoonsan, waa la aqoon soo dhejisay. Markaasaa Firdhiya suuq yeeshay, Firdhiyo, Firdhiyo, Firdhiyo loo wacay, asoo iska daacada Nairobi shir ku jiro oo beesha caalamkii waxyaabo ka raajicinayo. Waaba waxay saaxiib soo dhaqaa Villa Soomaaliya ku baahan. Xasan Shiiqo xaaladda ku adagtaa telefoon usoo diray, wuxuu warni iga gaar baasha Somaliland baa baasha u kala kicisay, Muuse midka daraa yimaade, Yahuuda baa aqoonsataa abdiye. Marka dalka cidda lugta ku dhegan ee Qaatumo burburisay way iska caddaa. Ummadda Soomaaliya way ogtahay qadiyadaas, qadiyad ka awood badan ma jira. Waa maamulka 2023, 24 aana dhul ugu haysan. 25-ta markii la bedelaya maamulkaas super power u ahay. Hawa madaxweyne Firdhiye shakiyaaba kaa galaya. Shalay markuu Firdhiye ahay Qaatumo iyo maanta Waqooyi Bari, laba madaxweyne dareemay, isku dabeecad, isku dhaqanna maaha. Firdhiye waxaa lagu ogaa safaradiisa isdaba joog ahayeen, mashaariic keenayo, ummadda magaalo kala kicinayo, dadaalayo, meel kastuu safrayo. Hadda wuxuu ka dhamaan lahaa Muqdisho iyo mantaqa, wuxuu ka dhamaan lahaa Saacanood. Caleemasaarkii madaxweyne shalay markii lagu doonaya, yaa ku caleema saaray? Yaa ku istaagay? Madaxweynaha tahay, hooshaada qabsamay, madaxweyne ii imaanin, magaalada isku sawiray, xafladda dhici ilaa hadda la sugo 14-ka imaana ku leeyahay. Asxaabay soo dhow markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.